Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii data structureka iyo algorithmka, cashirkii 18aad. Cashirkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Alle idmo, kii ugu dambeeyay la xiriira merge sort. Waxaan analyze garaynaynaa time complexitygeeda iyo space complexitygeeda. Marka ugu horeysa, sidaa ujeedid, programkan waa C++ program. Wuxuu ku qoran yahay, waxaa ku qoran merge sort, waxaan ku qornay C++, iyo cashirkii u dambe oo muxuu ahaa ugu dambeeyey aan soo sharaxnay wuxuu ahaa Python inaan ku qornay merge sortiga. Cashirkii ugu dambeeyay aan kusoo sharaxnay kan mid midaan usoo sharaxnay C++ ka. Marka conceptigaasaa ku fahmaysaa. Haddaa idin dul maro C++ ka, waxaan sameynayno waxa ay tahay list price ayaa waxaa u gudbinaynaa, ayaan create garaynaynaa. Saa ujeedid oo meeshaan aan ka sameynaynaa list prices. Priceskan isku dhex qasan ayaa la rabaa inaan nidaamino sida ay u kala yaryihiin usoo kala hormaraan. Marka aan nidaaminayno, waxaa u waceynaa functionkan. Functionkan waxaa la yihahdaa merge sort function. Functionkan priceska u gudbinaynaa, meeshuu ka bilaabanayo indexgiisa oo positionkan ugu horeeya zero ka bilowdaa iyo meeshuu ku dhammaanayo aan inta ka xisaabinayno ama ka calculate garaynayno, oo priceska markaa sizekiisa aan dhahno meeqo waa inta element ku jirto oo hal laga jaray. Afar element hadda ku jirto, markii hal laga jaro saddex u noqonaa mar walba. Marka qaabkaas loo calculate garaynaa priceska iyo meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu muxuu ahaa ku dhammaanayo indexigooda ayaan u gudbinaynaa functionkan. Functionka waa kan. Marka u gudbino priceska, meeshaasay ku store garaynaysaa meeshuu ka bilaabanayo indexiga, meeshuu ku dhammaanayo indexiga. Kadibna waxay check garaynaysaa base caseka. Functionkan recursive function waaye. Base caseka markay check garayso, haddii base caseka lagu qancin oo muxuu ahaa gudaha loo soo fasaxo, waxay sameyn doontaa inay laba u kala qaybiso listiga loo soo gudbiyey ama listiga priceska ama arrayda in laba loo kala qaybiyo, sida hadda meeshaan sawirka ka arkay. Sidoo kale in priceskaas ee laba u kala qaybiso, left iyo right. Kan waa left, kan waa right. So leftiga marka functionka waxay sameynaysaa mar ayay isku waceysaa, haddana mar kale dhexdeeda iyada automatic isku waceysa, recursive call ayay sameynaysaa. Waxay isku gudbinaysaa priceska. Marka laba loo kala qaybiyo, priceka dhex bartamaha ku jiro ayaa mid pointiga la dhahaa. Wixii leftiga ka jiro array gooni ah ayay ka sameynaya, wixii midig ka jirana waxay ka sameynaysaa array gooni ah. Qaybtan waxaa isku waceyso dhanka bidixda jirta, qaybtana dhanka midigta jirta ayaa isku waceysa functionka. Marka ay sidaas iskugu wacdo, waxay joojinaysaa isku wicitaanka marka hal element uu soo haraa. Halkaas element markuu soo haro kadibna, waxay sameyn doontaa functionkan kale ayay u waceysaa. Functionkan waxaa la dhahaa merge function. Waxay leedahay marka qayb walba oo muxuu ahaa arrayda loo kala jajabiyey waxaa loo gudbinaa functionkan merge inay dib isugu geyso. Priceska loo kala gudbinaa, indexiga uu ka bilowdo, indexiga kala barka oo qaybtaas laga soo gooyey iyo indexiga midigta uu ku dhammaanayo. Intaas marka functionka loo gudbiyo, functionka waa kan functionka qaabilsan inay dib isugu geyso priceska. Inta muxuu ahaa information ay u baahneyd way helaysaa. Kadibna waxay create garaynaysaa array cusub ay create garaynaysaa, laba array u diyaarinaysaa: qaybta bidixda jirta oo leftiga ah oo l ay ku keydinayso, vector waa dabcan array, dynamic array, iyo qaybta midigta jirto r ay ku keydinayso. Sababtoo ah qaybta midigta jirto dhowr element ku store garaysan, tan bidixdan dhowr element ku store garaysan, inay dib isugu geysaa la rabaa. Ujeedada taas waa. Marka inta waxay ku calculate garaynaysaa sizeka inta midigta jirto, sizeko bidixda jirto sizekiisa, inta midigta jirto element, meeqa element midigta jirta iyo meeqa element bidixda jirta, sizekooday calculate garaynaysaa. Kadibna laba muxuu ahaa waxay u xisaabinaysaa, u diyaarinaysaa laba vector ama array. Meesha marka labadan loop waa labada loop marka ay u isticmaalayso functionkan inay copy ku sameyso qiimaha priceska marka laga soo qaato, inay ku koobiyeyso arrayda leftiga, wixii marka lefti jira inay ka koobiyeyso, iyadoo isticmaalaysa indexeska lasoo calculate gareeyey iyo kuwa loo soo gudbiyey. Sidoo kalena dhanka midigta jirtana waxaa lagu koobiyeyn doonaa qiimaha midigta jirta. Kadibna waxaa la isticmaali doonaa loopkan. Loopkan waa muxuu ahaa waa loop isticmaalaynaa. Loopkan wuxuu qaabilsan yahay marka isbarbardhiga. Hadda elementskan oo kale saa markii laisugu keeno in la isbarbardhigo, 49-kan in lala barbardhigo qiimahan midigta jira, 19-ka midka yar lasoo hormariyo, haddana 49-ka 299-ka maka yaryahay? Haa haddii la dhaho, 49-ka lasoo hormariyo, 99-ka 290 maka yaryahay? Haa. Qaabkaas in layskugu barbar dhigo ayay qaabilsan tahay loopka. Marka qaabkaas uu qaabilsan yahay kan. Marka isbarbardhigaas uu dhamaado, haddii dhanka bidixda element uu ku haray ayuu isagana kasii koobiyeyna, wuxuu ku daraa priceska. Haddii dhanka midigta element uu ku harana, wuxuu muxuu ahaa ka qaadanaa qaybtaas uu wax ku haray, kadibna wuxuu ku koobiye muxuu ahaa ku daraa priceska. Okay.
Marka cashirkan waxaan rabnaa marka inaad ku fahantid inta waxaa idinkugu soo diyaariyey line line programka functionka. Haddaa fiirisid programkan dhan, haddaa fiirisid marka mainka laga soo tago, qaybta ugu muhiimsan waa functionkan oo recursive recursion functionka ah iyo functionkan kale oo mergiga ah. Labadaas function waa labada function ugu muhiimsan oo time complexitygooda uu programka saameynayo. Saas daraaddeed waa falanqeynaynaa. Base caseka marka la check gareynayo, conditionkana la isticmaalaa. Conditionkan programka markuu run gareynayo wuxuu qaadanaya time complexity oo la dhaho O of one. O of one waxa uu yahay constant time. Programka saasaa loo qoraa. Odaas waxay u taagan tahay big O. Waa qaabka loo qoro, waa notationka. O baa ka bilaabaysaa, bracketaa furaysaa, waxaa gelinaysaa one, waa xiraysaa. Goorme marka constant time wax qaata linekan hadda wax hal mar uu dhacaa programka, hal mar uu run gareysmaa. Saas daraaddeeda programkiisu waa constant. It is a single comparison, hal comparison uu sameynaa. Saas daraaddeeda wax soo laalaabanayo ma ahan, constant time uu qaadanaa. Midpointiga marka la calculate garanayo, midpointiga waa kan functionkan. Markaa fiirisid qaybtan waa midpointiga, iyadana waa hal line. Waa meeqay qaadanaysaa haddaa fiirisid linekan? Isna wuxuu qaadanaa O of one oo u taagan constant time. Oo arithmetic operationska haddaa aragtid, xisaabaad laysku dardaraayo iyo programka iyo assignment waa markii wax qiimo qiimo la siinayo, waxyaabahaas oo dhan waxay qaataan constant time. Constant timekan hadhowti ma qaadanaysid, haddii wax ka badan ay imaadaan ayaa la qaadan doonaa. Ogow, xisaabta ku darso. Big O-ga sharcigiisa waxa uu yahay oo aan wax ku xisaabinayno maximumka kan ugu badan, muxuu ahaa, termka ama time complexityga ugu badan ayaa la qaataa. Kuwa ugu yar xisaabta inaan ku fahantida ugu talagalay saa functionkan programka ugu soo bixin lahayd ayaan kugu soo diyaariyey. Markaa fiirisid marka qaybtan kale, recursive calls, recursive callska waa functionkan. Marka aad fiirisid qaybtan, fiiri labadan functionka waxay u wacaayaan functionka u dhex jirtaa, functionka automatic isku dhex wacaysaa. Saas daradeeda labadana waxay samayn doonaan marka recursionka waqtiga markaas igaa badin doono. Time complexityga waxaa laleeyahay meeshaan fiiri, labadan function marka ay isku wacaayaan waqtiga waxaa la yihahdaa meesha recursionka uu ka dhacayo horta waa labadan line. Arrayda waxay u kala qaybinaya igaa laba u kala qaybinaya arrayda, smaller sub arrays igaa kala dhigaya. Saas daraaddeeda recursive call kasta mar kasta oo ay isku wacdo functionka, arrayda labay usii kala baxaysaa. Saas daraaddeeda marka ilaa laga tago array of size one, hal element uu kasoo haraa. Saas daraaddeeda iyadu waxay noqonaysaa time complexitygeeda O of log n. Log n kan waxaa la dhahaa logarithm time complexity ayaa loo akriyaa. O of one, odan notationka qaabka loo qoraa waa taqaanaa. O capital aa qoranaysaa, bracket aa furanaysaa oo xiraysaa, dhexdiisa waxaa ku qoraysaa marka wixii aad markaas rabtid. Log n hadda meeshaan yaalla. Log n kan waxa u taagan yahay logarithm time. Waxa uu taagan yahay arraydan functionkan inta jeer ay sameynayso, isku wacayso oo arrayda laba ay u kala qaybinayso waa intee? Waa logarithm time. Loganna waa log base to n. Haddaa rabtid log n inaad fahantid, cashira ka sameynay cashirkan hadda meesha ka arkay. Sidoo kale time complexityga log n-ka oo cashirka aan kuga hadlayno, tusaalahaan oo kale binary search, cashirkii tobanaadka data structureka, binary search time complexitygiisa markaa calculate garaynaynay waqti badan aan kusoo bixinay. So hadda waqti ma siinayno. O of log n kan ayay create garaynaysaa, time complexitygeeda ayuu noqonaa. Mergingka marka functionka marka lineka marka u wacaysid functionkan loo wacaayo waa functionkan, functionkana loo wacaa, functionkaas usoo gudbinaya xogta. Mergingka iyaduna muxuu sababi doonaa? Mergingka wuxuu sababi doonaa time complexitygiis waa O of n, ama waxaa loo aqriyaa qaabkan O of n ka xataa waa soo dhignay casharada ugu horreeya ku jiray. Waxaa la dhahaa linear time. Merging marka aad samaynaysid, isku geynaysid laba half, halfka leftiga iyo halfka midigta marka isku geynaysid, waxaa kusoo galaya comparison, comparing all elements, elements kana isbarbardhigaysaa ee sub arrayda, arraydaas muxuu ahaa lagu lasoo kala jijibiyey, qayb kasta elementigeeda isbarbardhigaysaa. Saas daraaddeeda linear time ay qaadanaysaa relative to the number of elements, iyadoo ay ku xiran tahay elementskaas inta ay yihiin left iyo right. Marka leftiga inta ku jirto, right inta ku jirto, isbarbardhigaa sameynaysaa. O of n kan haddaa rabtid cashirada soo fiiri. Loopiska inta badan waxay sameeyaan marka each element muxuu ahaa isbarbardhig iyo waxyaabahaas ay imaato ama each element traverse ku dhaco, loopiska waxay create gareeyaan O of log n ama O of n aan dhehe, sorry, linear time ay create gareeyaan. Micnaheedu wuxuu u taagan yahay time complexity functionkan wuu badanaa hadduu inputka oo loo soo gudbinayo elementskaas uu bato, haddii uu yar yahay wuu yaraanaa. Saas linear time O of n kaas uu taagan yahay. So hadda maxaa haynaa marka? Fiiri meeshaan log n muxuu ahaa time complexity O of log n oo ay create gareeyeen labadan line, waa meedka ugu badan waa hadda meesha, iyo O of n kan oo mergingka dhacaya. Haddii aad fiirisid waxaa lu leeyahay Labadan line mar kastoo functionka loo waco, arrayda labay u kala qaybinaysaa. Qayb walba marka arraydaas ka mid ah functionkana loo soo gudbin doonaa. Saas daraaddeed functionka marka loo soo gudbiyo, mid walba wuxuu qaadan doonaa O of n. La soco. Haddii aad sii socotid, marka aad samaynaysid functionka dhexdiisa oo qaabkaan isticmaaleyno, waxaan koobiyeyneynaa elementska, waxaan ku koobiyeyneynaa left iyo right-ka oo functionkan ay create garaysay. Saas daraaddeeda laba array functionkan create garaynaysaa, elementska marka lagu koobiyeynayo, time complexity wuxuu noqonaa arrayda koowaad iyo arrayda labaad oo la isku daray, iyadan O of n. Loopiskaas oo dhan muxuu ahaa, markaa fiirisid, waxay sameynayaan linear time ayay create garaynayaan. Linear timeka marka labada loopba haddaa fiirisid, iteration waxay ku sameynayaan leftiga. Midkan ugu horeeya leftiga dhan ayuu wuxuu ahaa elementskiisa wuxuu ku koobiyenaa inta la rabo laga rabo ayuu leftiga ku koobiyenaa, kana inta laga rabo right ku koobiyenaa. Waxay ku xiran tahay marka inta element maxaa lagu ogyahay, intay ku xiran tahay. Inta maxaa waa number of input, inputka loo soo gudbiyay intuu yahay. Saas daraaddeeda O of n ay qaadanaysaa. O of n ilaa hadda haynaa. Log n ka marka laga soo tago, O of n ayaa socota weli. Haddii aad sii fiirisid, marka aan mergingka samaynayno oo isku geynayno, while loop ayaa isticmaalaynaa. While loopka waxaan ku isticmaalaynaa waxa uu yahay waa qaybtan. Haddaa fiirisid qaybtan while loopka, waxay qaabilsan tahay isbarbardhiga left iyo right marka midka yar la ogaanayo. Saas daraaddeed iyadana while loop waaye, element walba isbarbardhigaysaa. Time complexity-ga waxa uu noqon doonaa iyadana O of n, linear time ayuu qaadanaa. Every element oo muxuu ahaa leftiga ku jira waxaa lala barbardhigi doonaa every element oo right-ka ku jira lala barbardhigi doonaa. Saas daraaddeeda marka waxay noqon doontaa inay create garayso linear time O of n. Haddii aad fiirisid marka labadan loop oo kale oo soo hareen, labadan loop waxay qaabilsan yihiin wixii leftiga ku haray in laga koobiyeeyo iyo wixii right-ka ku haray in laga koobiyeeyo. Saas daraaddeeda labadan loop mid walba wuxuu qaadanaa O of n. Haddii aad fiirisid iyaga dhan waxaa kasoo baxay O of n kasoo baxay, mid walba wuxuu qaadanaa linear time uu qaadanaa. Saas daraaddeeda maxay noqonaysaa marka sub array walbaba wixii ku haray in laga soo qaato, hal element ku hari karo, way ka badan kartaa, O of n iyadana create garaynaysaa oo linear time ah. Totalka marka aad fiirisid marka C++ ka, haddii aan fiirino cashiradeena marka oo programkan marka C++ ka, waxay noqonaysaa lineska haddaa fiirisid, xisaabisid, waxaan soo sheegno isku soo dartid oo soo koobo wixii tusaale ahaan oo kale base casekan iyo wixii lamid ah midpointiga iyo waxyaabahaas oo dhan constant time ay qaadanayeen. Constant time marka wax ka badan hadday imaadaan lama qaadanayo, lama xisaabinayo. Recursionka merge sort functionkaas ida arrayda kala qaybinayso. Saas daraaddeed inta jeer oo arraydaas la kala qaybinayo oo step ama inta jeer oo arraydaas division ku dhaceeyo waxaa lagu xisaabiyaa log n. Cashiraan kusoo sharaxnay, cashirkaas soo fiiri. Log n ayay create garaynaysaa time complexitygeeda merge sortiga. Mergingka in elementiga la isku geeyana waxay qaadanaysaa O of n. Saas daraaddeeda overall time complexityga oo merge sortiga bestiga waxaan dhihi karnaa marka worst caseka, xaaladda markay ugu xun tahay, muxuu ahaa, ugu daran tahay, waxay qaadanaysaa O of n log n. Intaa waxay u taagan tahay mergingka marka waxay create garaynaysaa O of n ama linear time complexity create garaynaysaa marka elements isku geynayso. Tanna waxay create garaynaysaa log n steps ama log n divisions ayaa sameynaysaa. Saas daraaddeeda time complexity sidaas ayuu kusoo baxay. Qaabka marka waxa idinku soo sameeyey waxay tahay sida aad programkan aad ku ogaan kartid, aad ugu soo derive garayn kartid. Hadda isku day Pythonka, adi waa samayn kartaa Pythonka. Casharadaas ugu dambeeya soo sharaxnay. Kan waa base case, linear time uu qaadanaa. Kan waa muxuu ahaa, wuxuu qaadanaa calculating midpoint. Pythonka slicingkiisa wuxuu qaataa O of n. Haddaa fiiriso slicingka wuxuu isticmaali doonaa behind the scenes loops, waxyaabahaas uu isticmaali doonaa. Saas daraaddeed waxay create garaynaysaa O of n. Saas u calculate garay Pythonka, muxuu ahaa, C++ ku tusaale qaado. Marka aad fiirisid marka C++ iyo Pythonka laba goorba labadooda waa isku mid. O of n waxaa kasoo bixi doonta O of n log n oo ah time complexityga merge sortiga sidoo kusoo baxay waa kan. Marka space complexityga marka memoryga la fiiriyo, C++ ka waxay isticmaashaa temporary array, array kumeel gaar ah oo L iyo R ah, oo meeshaan hadda ka arkeyno. Markaan fiirino meeshaan markaan ka arkeyno L iyo R waa left iyo right, laba array kumeel gaar ay isticmaalaysay. Labadan array kumeel gaarka ah waxay u isticmaalaysay waxay tahay mergingka, inay elements isku geyso iyo waxyaabahaas ay u isticmaalaysay. Pythonka wuxuu isticmaalayay slicing oo muxuu ahaa Python qaabkan uu isticmaalayay slicingka. Saas daraaddeed si uu u create gareeyo new sub array requiring positionka marka waxay u baahanaysaa memoryga O of n space. Memoryga ay u baahanaysa O of n micnaheedu maxaa waa? Memoryga ay u baahanaysa marka elementskaas waxay ku xiran yihiin inputka lasoo gudbin doona. Saasay u taagan tahay O of n ka. Macnaa ku leeyahay linear time inputka inta inputaa soo gudbisid memoryga intaasay ku xiran tahay in la siiyo.
Overall time complexity ama space complexity waxaan dhihi karnaa marka C++ iyo Python ku qor haddaa rabtid, functionka qaabka u qorno dhan spaceka memory wuxuu ka qaadan doonaa merge sortiga O of n. Laakiin marka aad fiirisid C++ ka ayaa more memory efficient ah, memoryga kasii waxtar fiican marka la fiiriyo, maadaama uu ka fogaanayo inuu create gareeyo array cusub marka lagu jiro recursionka, sida Pythonka uu sameynayo. C++ meeshaasay ugu fiican tahay. Pythonka isagana wuxuu sameynaya slices, extra overhead ay ku dareysaa oo waqti badana meeshaas kusii bixi doona. Saas daraadeed iyadana Pythonka qaabkaasu marka muxuu ahaa C++ ka ugu rontahay. C++ haddaa fiirisid meeshaan marka ay create garaynayso functionka oo muxuu ahaa functionkan divisionka sameynaya ama mergingka sameynayso, recursive callska marka ay isticmaalayso, saa ujeedid indexes la isticmaalayo, ma la isticmaalayo nidaamka Pythonka camal. Saas daraadeed sidaas ayay ugu muxuu ahaa memory efficiency tahay. Cashirka ma sii dheereynayno. Time complexity iyo space complexity sida functionka ama programka looga drive gareeyo ayuu ku saabsanaa. Meeshaas ayaanu ku sameynaa cashirkan. Wabillahi towfiiq.